Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa inay salaamaya walaashiin Nadiifa Qaran, jikadeena wax walba hays. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa yaabanahay, waa yaabanahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho dagaalkan gobolka Gedo ka socda. Horta waxaa nasiib darro ah oo aan aada ula yaabay, waryaa reerkii sadaha meesha ay ku socdaan waan garan waay ani. War Ilaah baan idinku dhaarshay, weligiin ma aragteen qolo dhahaysa wiilashoodii baa qolana la laayay, qolana ay guuleysatay? Weligaa adigu sheeko noocaas ma maqasho? Ummaddu markayan runta isu sheegin, xaqiiqdana aanay wajihin, dhibaatay leedahay. Waxaa isdhammaynaya oo wiilashoodii waxbartay ama saraakiilada u ahaa ama aqoonta u lahaa iska dilaya waa hal qabiil, waa hal qabiil oo Mareexaan la yidhaahdo oo gobolkaas Gedo wada degan oo jiliba jiliba ah. Ilaa qabiiladu qolo kastiba jilib bay gashaay, magaca kore unbaa la wadaagaya. Ya baa waxay leeyihiin waan guuleysanay oo ciidan Jubbaland la dhahan ka guuleysanay. Waxaan xaqiiqda inii hayaa hal ciidan oo Axmed Madoobe ama reerkiisa ha ka socdaan ama Jubbaland kale dadka kale ha ka socdaan inayan meeshaa ku dhimanin una dagaalgelin, uuna dhufays u galay oo yiri maxaa iga galay nimankaanu iyagaa raaceen kuwii shalay baabi'inaya iyo Xasan wuxuu u taraya jirin wiilashoodii iyo nabad nabad bay haysteen. Waxay dhisanayeen bundadoodii, waxay furanayeen aeroboorradoodii. Nimankoodiibaa inta loo soo diray nabad iyo meel ay dhistaan iska dhaaf iyo horumaray gaaraani, waxay qasab kaga dhigeen inay dalkiina ka qaxiyaan, guryihii ka dumiyaan, wiilashiina ka laayaan. Iyaguna waa la kala safteen oo laba lafood. Xalay waa arkayseen nin beena inay soo xirxireen oo la yiri ninkaa waxaan soo ogaaday inuuyan ahayn askartii markaa dagaalamaysay, ninkii kow ay xirxirayeen. Laakiin hadda ayay waxay iska dileen saraakiil. Dhinacaasna saraakiil baa ka dhimatay isla Mareexaankii ah, dhinacana saraakiil baa ka dhimatay isla Mareexaankii ah. Haddana waxay kuleeyihiin ciidamada Jubbaland. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waryaahe, waryaa, ummaddu ilaa hadday dhagabeesho waxba ma fahanto, wanaaggaa dhiba, runta isuma sheegto. Marka qabiil halkaasuu ina geeyey in hal family oo hal dallad wada leh ay jilib jilib isu ugaarsadaan. Wiilasha maanta dhammaaday ama kuwa dhammaanaya ama guryaha burburay ama dadka qaxaya ma aha Axmed Madoobe, mana aha reer Kismaayo, mana aha agagaarka ku dhow. Waa magaalada Beled Xaawo iyo agagaarkeeda iyo wixii halkaa dega. Waxa dhintana waa iyaga, waxa dhaawacana waa iyaga. Ilaah baan idinku dhaarshay. Marka dadkaas maxaan ku tilmaami karaa? Maxaynu ku tilmaami karaa dadka? Waxaa soo baxaysa iyagii baa wiilashoodii ku kala faanaya, kuwa lasoo qalday, kuwaan xirxiray, kuwaan dilay, kuwaan inta ka gudbinay, guryaan duminay, kuwaan. Laa ilaaha ila Allah rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Dadkii xumbayn jiray, afka xumbada kasii jeen jiray, intay aadeen? Xataa ma awoodaan in odayadoodu intay soo baxaan inay wiilashooda kala ceshadaan oo dhahaan war annaga Axmed Madoobena dagaal no ma aha waxa soo qaaday, wiilashayadii waaye wax dhimanaya, kuwana wiilashayadii waaye, labadiinaba annagaad naga dhimanaysiin, cid kale kama dhimanaysiin. Nimayo xabadda joojiyo, ma kala ceshanayaan. Waxaa lagu leeyahay ciidanka Jubbaland. Xaggee ciidanka Jubbaland? Halkan waxaan nii xaqiijinaya, wallaahi oo bilaahi aan hayaa oo xogta rasmiga ah, kolley runta ma jeclidini, inaan hal nin oo Axmed Madoobe ka socda ama dowladda Axmed Madoobe ka socda ama ciidankiisa ka socda ama kuwii hataa meelahaas ku dagaalamaya oo ciidanka Soomaaliya xuduudka gudbinaya ka socda aanay ku dagaalamayn meeshaas. Ee waa hal qabiil waxaa ku dagaalamaya. Iyagii baa jilib jilib u dagaalamaya, iyagii baa gruubna leeyihiin annagu halkaasaanu ka tirsannahayoo meeshaasaanu raacsana, gruubna leeyihiin maye, qasab baad Soomaaliya kusoo raacaysaan oo Xasan baad soo raacaysaan, Soomaaliya kale ma jirtay, Xasan baad soo raacaysaan. Nimankii shalay dhibka aragta u geystay, burburka aragta gaarsiiyey, inay go'doonkaas iyo hoog iyo ba'aas iyo horumar la-aanta ku jiraan gaarsiiyey, yaa maantana dhiiggi wiilashoodii laynaya oo gabdhahoodii agoontinimaynaya oo ilmahoodii agoontinimaynaya oo dhulkoodii burburinaya. Kuwo kaleetana waa u sacabtumayaan. Kuwoodii dibadda jooga qaaqdaasay ku hayaanoo waxay ku faraxsan yihiin oo u sacabtumayaan in wiilashoodii islaynayaan. Odayadii awood bay u yeelan layihiin inay labadan qabiil ee iyaga garabkoodii inay kala dhex galaan oo dhahaan warno. Axmed Madoobe halkaasu ka fiirsanaya. Waxaa inii hayaa Axmed Madoobe inuu yiri aniga nimankan Mareexaanka ah ee diideen gurigoodii wiilashoodii dilaya, adeero ana wiil igama dhimanayo, Aniga markii Kismaayo iyo aagan lasoo aado, markaasa ciidankaygu ii dagaalamaya, markaasa inaan Jubbaland ahay, ina Axmed Madoobe ahay aan la soo baxaya. Laakiin hadda qabiilkan islaynaya, dadkan isbaabi'inaya, waxba igama gelin, ishaan ka fiirsanaya. Iyagaa Xasan raaceen, waan sugaya intay soo kala adkaanayaan. Marka isagu halkaas wuxuu ka yahay arbiter oo wuu daawanaya, iyagina wiilashoodii iyo gabdhahoodii iyo guryahoodii bay waxay u baabi'inayaan. War Xasan oo aan ognahay oo qabuurihiisii iyo guryihiisii iyo wiilashiisii la qaaya baan u shaqaynaya, iyo maye aniguna halkanaan joogaayo waxaan ahay Axmedo baan u shaqaynaya. Marka Ilaah baa idinku dhaariyay. Marka dadkan kamana hadlayaan. Aaway ummaddu hadday waxgarad yeelan weydo ama dad wax dhibka ka celiya yeelan weydo, dhibaatay la kulantaa. Gobol kale kama dhacdo in maaragtay laysku fiirsado laba jilib. Hawo odayadii intay la dhex galaan may kala qaboojiyaan, may dhahaan: "War annaga kana ma rabno, kana ma rabno, Axmedoobena waxba uma tarayno, halkaas joogo ku xiraa, ciidankiisana halkaas ku ilaashanaya, iyaga lama joogin." Inay dhahaan marka: "Annaga Axmed Madoobena awalba nalama joogin, waxba nooma hayo, dowladna nooma joogin, waxba nooma hayo, waagay imaataba waa kuwii hubka iyo ciidankaba naga rartay, horumarna 4-tii sano ay joogeen nooma keenin, maantana dagaal iyo xabad iyo in wiilashayadii gabdhahayagii asay qaadan, wiilashayadiina dhintaan, caruurtayadiina agoona, guryahayadiina dumaan nooma keenaysaan, orday shaqo yeesha," ma dhahayaan, mana dhihin. Way daawanayaan iyagiba. Waana shilimaad waxa heerkaa gaarsiinaya. Shalna shilimaad baa uu kusoo galay Xasan iyo kuwa uu wataa. Shilimaad baa inta la siiyey waxay ogolaadeen inay shilimaad intay qaataan askartooda kala laba qabiil ka kala dhigaan, laba jilib ka kala dhigaan, askartooda iska horgeeyaan, guryahoodana ku dumiyaan. Waxaase arki doontaan ummaddu markii la ogaado qofka markuu dabadhilif noqdo ama uu noqdo qof jeeb ku jira, isagay dhaawacdaa, isagay baabi'isaa, idinkay inay dhaawacaysaa, idinkay hooyo inay dhahaysaa. Idinkaa layni ogaaday maanta waxa aad tihiin in laydinku shaqaysan karo, odayadiina iyo askartiina, wiilashiinaba inaad baabi'in kartaan, idin gacantiina isku dili kartaan. Idinkaa layni ogaaday. Damiirkiinu inuu shaqeeyana waa diideen. Waxa aad ka dhaxasheenna maanta waa kaasa. Dhinac walba xaggaasna saraakiil baa ka dhimatay, inta saraakiil baa ka dhimatay, kuwa yaryar oo iyago xaabada lagu shubana iska badaa. Mid waxaa la ii sheegaya xataa wiilasha mid kuwa dhaawacmay ka mid ah dhinacan in kuwii isaga staffka u ahaa ay xabad ku dhifteen, because ma aha dad habaysan, ma garatay? Marka ummadaas waxaan idin leeyahay, war Axmed Madooba halkan kasoo duliya. Axmed Madoobe ciidankiisi beel iyo kirwaay waa iyaga. Axmed Madoobe wallaahi waxaan hayaa oo xogta ku hayaa oo aan xaqiiq u hayaa oo kitaab jaamaca inuu ku maraya inuu dhahay ishaan ka fiirsanaya, because wani wiil igama dhimanayo, anigu waa dhufayskaygaasaan ku jiraa, waa sugayaa dhah. Marka iyaga bal lasoo qabsado, kuwa ay soo aadaan in kuwaas waayo dhah, kuwaan la dirdiray intaasoo kun oo ciidana u diyaarsan, wuuna diiday inuu soo geliyo, because wuu arkay wiilashaadi markaa adigu dilayso, wiilkaagi markaad dilayso, gurigaagina diyaar u tahay inaad qof kale u dumiso, daba dhilif u noqoto, nololna aadan ku haysa, dowladda aadba u dhimataane. Ya sida Axmed Madoobe buu inii go'doomiyey Xasan Sheekh. Wax aa ka faa'iideen ma leh inaa marka dhahdaan: "War annaga Xasan waxna nooma tarin intii uu joogay, annaguba dhibaato noo geysto, ciidankii iyo horumarkii naga qaatay noo yaalay, wax intuu joogayna waxba nooma tarin." Inaad dhahdaan: "Ninkan waxba nooma tarin, laakiin nabad baa haysana, halkaasaan iska joogna," oo ninkan iyo wuxuu watana iska saartaan, kuwana mee awalba wax iniima imaanaynin, ciidankiini bay ahaayeen, wiilashiini bay ahaayeen, aad wiilashiina ilaashataan. Waa diideen. Karaamo xumo, magac dil, bahdil, ba iyo hoog, wiilashiiniyoo dhammaada, guryihiiniyoo duma, horumarkiiniyoo istaaga, gabdhihiiniyoo asay qaada, ilmihiiniyoo agoontinooba, idinkay maanta ini hoos taallaa. Laakiin taariikhdu iyadaa isqorta. Gacantiina aad ku qorateen taariikh, ilma adeerayaal, gacantiina aad taariikh ku qorteen. Ninkaasuna dhufays buu idinku jiraa. Xasanna waa arki doonaa isna meeshuu idin geeyo. Xasan meeshuu idin geeyo waa sugaynaa. Meesha Axmed Madoobe indhiga meel ka xun buu idin dhigayaa, weliba isagaa idinka daran. Ragga uu inii soo dirna waa kuwii xataa rag aydna hore u jitaabin. Hadduu inii soo diri lahaa ood dhihi lahaydeen: "Kuwan hore umaana arkina, bal iyagaan faa'iido ka sugayna," waxbay ahaan lahayd. War nimankan ragga isaga keeni laayay, guryaha isaga keeni dumiyey, horumarkii iyo wixii hore u socday iyo horumarkaad wadateen idinka joojiyey, idinka burburiyey, nimanyo horaad usoo jitaabiseen, ma fiirin weydeen mid ah? Waa nasiib daro, waa nasiib daro. Laakiin waxaan leeyahay halkaasuu idinka daawanaya labaduba, halkaasay caawa gooska ka qoslayaan.
Mar dhow aan la hadlay dad jooga Kismaayo, waxaan dhahay, "War waa maxay?" Waxaa la yidhi, Annagu waxaa la yidhi waa fiirinaynaa wax, annaga hal askari noogama dhimanayo. Ma aha nimanka dhimanaya Axmed Madoobe, waa wiilashiini. War maskaxda ha shaqayso. Kolley halkaasay wiilashood xirxirayaan. Ma aragtaan, waan xiray, ma aragtaan, waan dilay, ma aragtaan, waa la soo qaxiyey. Ma laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Alla gurnimadu xumaa, alla damiirnimadu xumaa, alla markaad xaaraan cunto xumaa, alla marka maskaxdu shaqayn weyso xumaa. Ilaahu adaa mahadle. Wallaahi gobolada qaarkood kama jiraan. Ilaahay baa mahadle. Gobol maanta laga yeeli lahaa in wiilashooda laysku dilo maba jirto. Kuwa Al-Shabaabka xataa haystaan ma yeelaan, markiiba waa la kala dhex galaa. Waxaan leeyahay nasiib darra inay haysata ninkan. Niman yahow, Xasanna wax iniima taraayo, horena wax idinkuma tarin, Axmed Madoobena wax iniima tarin. Haddana dagaalkii wuu idinka baxay, idinka keliya islaynaysa wiilashiini waayo. Waxaad maalina dilaysaan maalinba waxa agoontinimoowayana Axmed Madoobe maaha, waxa waa wiil Mareexaana, waa gabar Mareexaana. Waxa agoontinimoobaysa, waxaa sayada qaadaysa waxaasaskiini. War caqligiinu ha shaqeeyo oo damiir yeesha, oo damiir yeesha. Leeyahay labadaanba gruubkan waxay inii tarayaan male. Nimayow, jidadkiina aa qodataan, maxay ta, webiyadiina aa xirataan, erboradiina aa dhisataan, maskaxdiina soo celiya oo bahdilnimadan iyo gunnimadan mid meel ini geynaysa maahee. Bal maskaxdu ha shaqayso. Intaasaan leeyahay, intaasaan leeyahay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, laakiin yaan been laynii sheegin, yaan been laynii sheegin. Axmed Madoobe wuxuu dhahay ishaan ka daawanaa. Hal ciidan iyo hal nin oo Jubbaland ka yimi dagaal kagama jiro halkaa, hal nin wallaahi inuu kaga jirin hadalkayga. Laakiin hadda ma rumaysanaysiini, maalinteedaan sugayaa, sababtoo intaasaan ka digayo laa war jooga. War Axmed Madoobena iniima imaanayo, dagaal idinkulama jiro. Xasan iyo wiilashiini, Xasan fiiri waxa uu soo diray oo maanta ku dhimanaya, nin Hawiyaa kuma jiro halkan. Axmed Madoobena nin Ogaadanayna kuma jiro. Waa laba qabiiloo Mareexaana. Taasna waad garan weyseen, laakiin taariikhda idin sheegi doonta markaad agoontinimowdaan, markii kiina caqliga lahaa dhinto, markaad guryihiina dumiseen, markaasaad xisaabtami doontaan. Gadaalka shalaytana waa shay xaaraama layidhi. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay wixii ka soo baxa waa arkayna indhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.